Marxuum Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika dilkiisa waxaa sheegtay Shabaab, laakiin waxaa jira tuhuno waaweyn oo soo baxaya oo muujinaya in saraakiil ka tirsan NISA ay fududeeyeen qorshaha lagu khaarijiyey Masar Cabdicasiis. Afrika waxaa ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen inuu 2 maalin ka hortagay maqaayadda xalay uu cashada take away-ga ah ka doontay, balse uu ka shakiyey habeenkaasba. Waxaa sababay inuu xalay mar kale dib ugu noqdo goobtaas, waxay wararku sheegayaan inay ahayd markii rag saaxiibadiis ah ay aad uga dhaadhiciyeen inaanay ku daahayn oo keliya ay cunnada oo diyaarsan u soo qaadan doonaan guriga, sidaasna uu ku tegay. Tuhunka la xiriira in saraakiil NISA ka tirsan iyo Villa Soomaaliyaba ay arrinkan wax ka og tahay ayaa xoogaysanaya, sida uu sheegay taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdalla Cabdalla. Afrika 2 maalin ka hor wuxuu la kulmay handadaad uga imaanaysay sargaal ka tirsan madaxtooyada, kaasi oo wacad ku maray, sida korneelku sheegay, inuu nafta dhaafin doono oo uusan sii noolaan doonin. Ilaa iyo hadda madaxtooyadu kama tacsiyeynin, iyadoo la ogyahay doorka weyn ee dalku uu ku lahaa wariyahan dilkiisa lagu maleegay halkii uu gabaadsanayay. Goobta falku ka dhacay waxay saldhig u tahay wasaaradda amniga. Waa meel aad loo ilaaliyo, iska daa gaari ee xitaa dadka marka ay marayaan indhaha ayay askartu la raacaan. Sidaas oo ay tahay, qof ayaa isku qarxiyey gaari dowladeed wasaaradda agteeda, lamana oga waxa uu yahay, waa mid aan isqaban. Aaggaas waxaa ku xidhan kaamirooyinka qarsoon, laakiin cidna iskuma soo hadal qaadin, waana midda tuhunka sii badinaysa. Xogta uu bartiisa gaarka ah ku qoray Cabdalla Cabdalla ayaa dhankeeda muujinaysa in qofka isqarxiyey uusan ahayn qof socoto ah, balse laga soo dejiyey gaari daba socday gaarigii uu la socday weriye Afrika ee dhintay. In qorshaha lagu loogay Afrika uusan ka fogeyn gacan dowladeed waxaa caddeyn u ah sida dadka arrimaha amniga ka faallooda ay aaminsan yihiin dhowrkii dhacdo ee dowladdu raadka ku yeeshay, laguna khaarijiyey shakhsiyaad muhiim ahaa sida Injineer Yariisow iyo sargaalad Ikraan Tahliil. Afrika wuxuu ahaa qof aad u yaqaana xeeladaysiga, waana tan ku adkaysay in Shabaabku helaan goobta uu joogo, laakiin markan cid uusan ka shakinaynin oo kushaar gashan ayaa u dhuumatay, sidaas ayuuna ku baxay. Su'aalaha isweydiinta mudan waa sababta mar kasta oo sargaal dowladeed oo muhiim ah loo dilo loo heli waayo wax raad ah. Hadda arrintan Afrika goobta falkeeda uu ka dhacay waa wada kaamiro, mana la helin xitaa wax yar oo caddeyn ah. Ma kaamirooyinka ayaan shaqaynin oo magacuyaal iska ah, mise waa kuwo dana gaar ah uun laga leeyahay? Shabaab waxay sheegteen qaraxan uu Afrika ku dhintay. Dabcan waa mid laga filayay, waayo Afrika si aad ah ayuu ula dagaalamayay, waxaana lagu xasuustaa barnaamij gaar ah oo uu keliya kusoo bandhigi jiray tacadiyada iyo sidoo kale dhagaraha qarsoon ee ururka ay u maleegaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxayna iyagu sheegteen markan inay u aargudeen saaxiibo kuwooda ah oo Afrika uu sabab u noqday in lasoo hor istaajiyo cadaaladda laguna qaado waxa sharcigu ka qabo dhibaatooyinkii ay dadka u geysteen.